Yaroo kooban oo saddexa baan isdul taagaya. Halkaa Ceerigaabo niman Warsangeliya ayaa dhowaan iska soo dhiibay. Nimankaa waan soo dhaweynaya, waana u mahadnaqaya. Xagga Somalilandta isla nimankaas Somaliland fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay, war nimankaasi aan u soo dhaweeya, waana mahadsan yihin, waana dadkii deegaanka lahaa, laakiin dhabarjabinna waa noqon karaana. Ogaada, waxaa idiin yimi waa ciidan ee shacab maaha, waa niman tignika wata. Waa in Hargeysa iyo Saylac intay ugu sokaysa la geeya, anigoo aan duraynin nimankaa Warsangeli ee u mahadnaqaya. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xiga, war madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa dalkii labaad ee uu tago Qatar, ee isagoo jooga dalkaa la yidhaahdo midnimada Soomaaliya aanu aqoonsanay. Cabdiraxmaan ka hor dee waa laynagala warwareegi jiray hadallada madaxweynaheenu dalka uu tagana waa laga ixtiraami jiro, erayada afkaa laga ilaalin jiray. Bal waxaa khaldan ii soo sheega. Qodobkaana halkaa ayaan ku dhaafaya. Qodobka xiga, halkaa bariga gobolka Sool waa tii la yidhi maamul baa laga istaadhaya. Nimanka Dhulbahanta yidhaahdeen maamulkii tartan ayaa loogu jiraa. Laba nin baa ugu cadcad, Cabdirasaaq Dowder iyo ninkii Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Cabdirasaaq waa ninkii iska dhaaran jiray, iyagana waa u dhaaranaya, Hargeysu iska imanayaa. Halkanna waa kii dhaartay Laascaanood iska tegey. Waynagii maalin baranay. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, war Cabdiqaadir soo celiya. Ninkaasi wallaahi waa nin xiniya leh, ama hogaamiyaha loogu yeedha ama wax kale ha loogu yeedhay, waa nin warkiisu cad yahay. Laakiin ninkii yidhi waan iska dhaaran jiri ee abtiga aanu ahaa, laa ilaaha ila Allah, ninkaasi weyna day. Ninkaas maalintaasuu siyaasad ka dhintay. Haddaan iminka idhahdo bariga Laascaanood baan u dhaaranaya, waa inaan ku adkaysto de, waa inaan idhahdo waan la jiray, laakiin maanta waan isbedeli karaa. Waryaale, qodobo yaroo.